Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga badan doontaan dhankaasi koonfur Hindiya, balse intaana gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horeyso booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa fadlan subscribe noo saar channelka. Sidoo kale yaa lilowin in muuqaalka la gareeyo. Aan ku bilaaban qodobkeena kood. Waxaan ciwaan idinkaana saaxiibada superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday last jadwalkii ugu dambeeyay ayuu saaxiibada bilaabi doonaa dubista filimkiisa lagu magacaabo Varisu. Sidaan ka warqabna, filimkan Varisu waa filim weyn, sidoo kale bilingual, luqadaha Tamil, Telugu lagu daawan doono. Sida hadda shaaca laga qaado odayga, saaxiibada qiimaha badan, 90% filimkan waa duunya keliya. Waxaa u haray laba action iyo sidoo kale laba hees keliya in la duubo ayaa u dhiman filimkan. Bishan halaha ka dhimanna wuu ku dhamaystiri doonaa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaada, saaxiibada, 3da bilood nooga soo food lehna filimkan aalad loo yaqaano VFX ayaa lagu tayan doonaa, maadaama feestada Pongal ee sanadka dambe 2023da la daawan doono bisha Janaayo ku beegan. Marka laga soo tago Thalapathy Vijay, filimkan saaxiibada waxaa atirsho ku adkaa gabar lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Xitaa waxaa ku jira ninka loo yaqaano Prakash Raj, inta badan Soomaalida u yaqaanan si ay rabtaa shactiroolaha loo yaqaano Yogi Babuna. Filimkana door ay ku leeyahay. Ogaada, filimkan Varisu waa bilingual, luqadaha Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa, halka ninka dhankaasi Telugu ka imaada lagu magacaabo Dil Rajuna oo filimkan producerka sida Vijay shaqo ayaa ka go'an, maadaama hadda filimkiisa kaliya laba heesay, sidoo kale laba action kaliya ayaa u dhiman inuu duubo. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah maanta, saaxiibada, filimka weyn lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1 waxaa la horgeeyay guddiga Filimtan Jansure. Sidoo kale filimkan shaada lagu daawan lahayna waa lasoo siiyey, waqtigu soconana shaaca laga qaaday. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa iskugu imaadeen superstarada ugu awooda badan dhankaasi Tamilka. Ugu hore ninka lagu magacaabo Vikram, xitaa wiilka lagu magacaabo Karthina filimkana door ay ku leeyahay. Kamar ninka loo yaqaano Jayam Ravina filimkana oo ku jira, halka Aishwarya Rai Bachchan filimkan saaxiibada door lixaad leh ay ka qaadan doonto. Sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaana US certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa 12 sano ka weyntahay ayaa filimkan daawan kara. Qofkii da'diisa 12 sano ka yarta markuu filimkan daawanayo waxaa qasaba qof mas'uul inuu shaleemad usoo raaco. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan wuxuu soconaa 2 saac 47 daqiiqa, 2 saac bar ayuu filimkan soconaa. Sidoo kale filimkan waqtigiisana wuu dheeryahay, maadaama arrimaha boqortooyada looga hadlaa. Sidoo kale superstar awood badan iskugu keenaysa filimkan loogu qeybiyo. Ogaada, filimkan waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee bisha aan kuda jirno ama Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waa pan India, mintuulada magaalo ayaa laga daawan doonaa. Luqadaha Tamil, Telugu, Malayalam, Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah walle tiimka saaxiibada qiimaha badan Salaar waxaa loo sameeyey wax loo yaqaan leaked ayaa lagu soo sameeyey doobka setka ama dubista filimka ee ka socota ayaa saaxiibada qiimaha badan in muuqaal laga soo xadaya baraha bulshada lasoo dhigay. Ninka lagu magacaabo Prabhas tawaanahan saaxiibada warkiisa waa lagu maadaama ninkan tacsi ay gashay. Sidaa daraaddeed sawiradan hortana ka muuqda setka duubista filimkiisa Salaar ay ka socda ayaa saaxiibada qiimaha badan laga soo qabtay, laga soo xaday. Sidoo kale baraha social media waa lasoo shaacay, sidoo kale waa lasoo dhigay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Prabhas hadda wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Salaar, kaasoo saaxiibada directorka iyo directorka caanka loo yaqaana Prashanth Neel. Sidaa daraaddeed ninkii odayga saaxiibada sawirkaana laga soo qabtay, baraha bulshada way soo dhigan, taageerayaashiisana ku farxay maadaama ninkaana oo goobta shaqada hadda kusoo laabtay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada, tiimka filimka lagu magacaabo 24 waxay gaareen gudaha dhankaasi Bangkok. Sidaan ka warqabna, filimkan 24 waxaa hogaamiyka superstarka ugu badan ninka lagu magacaabo Ajit Kumar. Sidaa daraadeed Ajit Kumar, saaxiibada, sawiradan hortana ka muuqda ayaa laga soo qabtay xilli dhankaasi madaarka, saaxiibada qiimaha badan, Bangkok oo ka degay. Sidoo kale filimkan 24 waxaa tirsho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Manju Warrier ayaa tirsho ku adkaa. Sidoo kale jadwalka ugu dambeeya ayay duubista ka bilaabi doonaan dhankaasi gudaha Bangkok. Sidoo kale filimkan 24 waxaa la daawan doonaa, saaxiibada, feesada Pongal ee sanadka dambe 2023da ayaa la daawan doonaa. Tiimka filimkan ayagana saaxiibada shaqo ayaa ka go'an. Ciwaanada kale saaxiibada soo qaadan karna waxaa kamid markaan waa askan wiilka lagu magacaabo Sudheer Babu. Sida hadda shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa lagu magacaabo Hunt waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser ayaa laga soo bandhigi doonaa 28-ka bisha aan kuda jirno ayaa laga soo bandhigi doonaa, sida tiimkas kale filimkan ay shaaca ka qaadeen. Bal markaan aan soo qaadana filimkii weynaa Chup, maxaa u suurtagalay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 2 maalmo oo tiyaatarada saarayahan ganacsigiisa guud ayaan isla fiirin doonaa. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan jimcadiisa ganacsiga uu sameeyey ganacsi ka hooseeya ayuu Maalintii shalayto Sabtida sameeyey, maadaama, saaxiibada, 35% drop out ama hoos u dhac ayuu sameeyey, sida shabakada Box Office India ee shaac ka qaaday. Markaan fiirno filimkan, saaxiibada, Jimcada wuxuu keenay lacag gaaraysa 2.85 crore ayuu keenay. Sabtidii wuxuu keenay 1.85 crore. Wadarta guud filimkan ganacsigiisa wuxuu maraya 4.70 crore ayuu maraya. Stillna filimkan, saaxiibada, ganacsigan kuma fiirna, maadaama hadda la qiyaasa miisaanad gaaraysa 40 crore inuu xambaarsan. Sidaa daraaddeed Sunny Deol iyo sidoo kale Dulquer Salmaan, saaxiibada, shaqo xoog leh ee u taala filimkan. Waxaa laga rabaa maanta Axadna, saaxiibada, inuu soo kala dhaqaato ganacsi macquulna sameeya. Sidaa daraaddeed waa arki doonaa filimkan ganacsigiisa halkuu ku istaaga. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada, filimkii Jimcada soo baxay dhankaasi Telugu laga laabaa, filimka lagu magacaabo Krishna Vrinda Vihari. Filimkan 2 maalmood ganacsigiisa guud ayaa lasoo daawacay. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Naga Shaurya. Sidaa daraaddeed waxaan isla eegi doonaa filimkan lacagaha lagu iibsaday, siduu hit ku noqon doono, kadibna dan ganacsigiisa ayaan eegi doonaa. Kan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 5.20 crore. Suu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu keeno lacag gaarayso 5.60 crore. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa 2 maalmood ee ganacsigiisa guud halka uu marayo, saaxiibada. Sida hadda shabakada loo yaqaano Tollywood News ay shaaca ka qaadaysa, filimkan Jimcada ganacsiga uu sameeyey wuxuu ka fiican yahay Sabtidii, maadaama, saaxiibada, already 70% sarkaca uu soo sameeyey. Markaan fiirino deegaanka laga leeyahay Telugu, within 2 days, saaxiibada qiimaha badan, filimka canshuurta ka hor wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 2.70 crore ayuu kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaara 1.62 crore ayaa kusoo aaday. Hindiya inteeda kale kaliya wuxuu ka keenay lacag gaarayso 10 lakh. Overseaska suuqyada caalamkan oo ku liitaa wuxuu ka keenay lacag gaarayso 42 lakh. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano worldwide gross dibad dal marka laisku dara within 2 days, saaxiibada qiimaha badan, canshuurta ka hor wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 3.80 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaara 2.14 crore ay kusoo aaday. Saaxiibada qiimaha badan, marka horena soo dhamaystir noqda waxaa laga rabaa inuu soo lacag gaaro 5.60 crore. Darajadaasna almost waxay kaga dhimantahay lacag gaari 3 crore bar ayay kaga dhiman tahay inuu dib u soo celiso, hit dhammaystiran uu noqdo. Sidoo kale hadda waxaa loo badanaya filimkan, saaxiibada, inuu hitkiisa qaadan doono, maadaama miisaanadiisa ay xadidantaasna ganacsigiisa meesha ku istaagna waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ayaan ka tegana, maanta waxaa lagu ballansanya in teaser laga soo bandhigay filimka weyn lagu magacaabo Pathaan. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka megastarka lagu magacaabo SRK ama Shah Rukh Khan. Waxay ku xifaaltami doonaan murqaaniga Bollywoodka ninka lagu magacaabo John Abraham, waxaana trisha kuwadka gool lagu magacaabo Deepika Padukone. Saaxiibada, hadda barnaamijka xilligan duuba waa xilli hore, sidoo kalena weli filimkan teaser lagama soo bandhigay, laakiin maanta teaser in laga soo bandhiga ayaa filimkan lagu balansan yahay. Ogaada, filimkan, saaxiibada, waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo ee sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doona, waana film action lagu kalsoon yahay SRK na kusoo ragaal celin doona, maadaama ninkan saaxadda muddo 5 sano ka maqaya, maadaama filimkiisa ugu dambeeya la daawad u yahay Zero, kaasoo ka noqday disaster ayuu ka noqday. Sidaa daraaddeed superstarkan megastarkan wuxuu diyaar u yahay inuu soo rogaal celin. Sidoo kale wuxuu ku daahfuran doonaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Pathaan. Sidoo kale waxa wuxuu doon filimkiisa Jawan la daawan doona 2da Juun sanadka dambe 2023. Sidoo kale sanadka dambe wuxuu kusoo qatami doonaa filimkiisa kale weyn lagu magacaabo Dunki. Laakiin maanta, saaxiibada, waxaan sugnaa waa in laga soo bandhigo filimkan Pathaan, teaser ayaa laga soo bandhigi doonaa. Dadka inta badan, saaxiibada, waxay isku qaldaan teaser iyo trailer. Haddaan kala sharaxna, saaxiibada qiimaha badan, trailer waxaa la dhahaa filimka in laga soo bandhigo trailer dhammaystiran, sidoo kale soconaya 3 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo bar. Sidoo kale marar qaar xitaa sheekada filimka waa lagu fahmaa, laakiin marka lagu dhaha teaser laga soo bandhigaa waa waxaan dhameyn, saaxiibada qiimaha badan, 1 daqiiqa iyo sakama ayaa laga soo bandhigaa. Sidoo kale ulajeedka waxay tahay in dadka attentionkooda la soo jeedo, sidoo kale hadaleynta filimka lagu soo jiito. Waxna lagama fahmaa inta badan teaserka lasoo bandhiga, laakiin trailerka wax badan ayaa lagu fahmaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaan sugnaaba waa maanta Pathaan oo teaser laga soo bandhigo. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawatan muuqaalka. Hadday tahay markii kugu horreysay soo boqona channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale lawina muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor noola joogaan, muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmeyno, amaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.